Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan muwjadaha FM 88.8 magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa maalinimo Sabti ah, 7dii bishii lixaad 2025-ta. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka hadlay horjoogayaashii khawaarijta ahaa ee lagu dilay howlgalkii Ceel Hareeri. Hoggaanka ilaalinta anshaxa ciidanka booliska Soomaaliyeed oo wacyigelin u sameeyey ciidamo kala duwan oo tababaro ku soo qaatay dalka dibaddiisa. Waa sidee sida looga ciiday gobolka Minnesota ee cariga Mareykanka oo habeennimadii xalay ay u ahayd iyaga ciide? Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door korona. Haatana kusoo dhawaada qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka hadlay horjoogayaashii khawaarijta ahaa ee lagu dilay howlgalkii Ceel Hareeri.
Inta la xaqiijiyey waxaa howlgalkan lagu dilay, marka laga reebo maleeshiyaadka askarta ah, dadka hoggaanka ah ee kooxahaas argagixisada, waxaa lagu dilay Abu Anas, nin lagu magacaabo oo khawaarijtu ugu yeeraan inuu ahaa horjoogaha gaadiidka jabhadaha, iyo Maxamed Axmed Xerow oo ahaa horjoogo kooxeed ka tirsan khawaarijta, deegaanadaasna aada looga yaqaano. Sidoo kale waxaa dhaawacyo culus ay soo gaareen oo Ilaahay fadligiisa Axmed Cabdi Rooble Nuunuule oo ka mid ahaa horjoogayaasha khawaarijta u qaabilsan gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Mudug iyo Galgaduud. Horjoogahaas wuxuu caan ku ahaa hogaaminta dagaalada ee looga soo horjeedo dadka shacabka Soomaaliyeed lagu xasuuqo laguna dhibo. Maantay dhaawac culus ayaa soo gaaray. Horjoogaha labaad waa horjooge loo yaqaano Horjooga Jaylaani oo ka mid ah horjoogayaasha ugu sarreeya ee jabhadda khawaarijta, isagana dhaawac culus ayaa soo gaaray. Horjoogayaashan oo qaar la dilay halka kuwa kalena dhaawacyo culus lagu gaarsiiyey ayaa ahaa maskaxda ka dambeysay abaabulka weeraradii naflacaariga ahaa ee khawaarijtu ka fuliyeen gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Howlgalkani wuxuu si weyn u wiiqay awoodda maleeshiyaadkaasi, wuxuuna garab u ahaa halgamayaasha dagaalka kula jira kooxaha khawaarijta, wuxuuna curyaamiyey shirqoolladii cusbaa ee ay maleegayeen lana damacsanaayeen shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada halgamayaasha ah. Waxaa la filayaa in khasaaraha soo gaaray khawaarijtu uu intaasi ka bato, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay si dhow u wado qiimeynta iyo xog ururinta la xiriirta natiijada howlgalkaas. Wixii faahfaahin dheeriyana dib ayaa looga soo sheegi doonaa.
Hoggaanka ilaalinta anshaxa ciidanka booliska Soomaaliyeed oo wacyigelin u sameeyey ciidamo kala duwan oo tababaro ku soo qaatay dalka dibaddiisa.
Muhiimiyadda aan u difaacayna inaan garanayn naqaano. Dal kaloo aan leenahay ood garanaysaan miyaa jiro? Dhallinyaradeennaas nin aan Soomaali ahayn miyaa nugu jiro? Dadka Soomaaliyeed dhulkan iyo dalkan dal aan ka ahayn oy leeyihiin ood garanaysaan ma jiraan? Caawa haddii nala raro la yidhaahdo dhulkan ka guura, meel kale oo aan degno oo dal kale ah oo aan leenahay cid xasuusan miyaa idinku jirto? Waa maya. Dhulkan iyo dalkan annagaa iskale, Ilaahay ka sukow. Waxaan ognahay markuu nebigeenna soo baxay ee uu dadkii diinta ugu yeeray in gaaladii oo dhan ay ku kaceen, kadibna la damcay in dalkii laga musaafuriyo. Waxaa laga saaray magaaladii Maka. Maka markii uu ka sii baxayuu gadaal u soo fiiriyey nabigeennu salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Markaasuu wuxuu yidhi: "Wallaahi Makoy, waan ku jecelahay, Ilaahay baan ku dhaartay, waan ku jecelahay. Haddii aan layga kaa saari lahaynna kaama tageen." Wuxuu muujinayay jacaylka iyo rabitaanka iyo hilowga uu u qabo dalkiisa. Marka annaguna dalkeenna xuquuqdaa mid la mid ah yuu nagu leeyahay, oo ah ciddii ku soo duushay inaan ka difaacno, ciddii magaciisa dilaysa inaan ka difaacno.
Ciddii ma garanaysaa dadkiisa rabta inay dhibaatayso inaan ka difaacno, diintiisa lagu maamulo ee dadka deggan ay ku dhaqmaan, ciddii soo fargelisana inaan gacan adag oo dharbaaxadeeda wadataan oo la tagno. Waxaa dhiig iyo dhidid badan u soo bixiya dhallinyaro annaga nala mid ah oo u soo dhibaatootay, u dhimatay oo u dhiig baxday. Waxay rabeen un jiilka ka dambeeyo inay sharaf ku noolaadaan, wax kale oo ay kala haayeen lama arko. Diintoodu inay u badbaado, dadnimadooda aan la guumaysan, dalkooda aan laga qaadan, hadafkoodu kaasuu ahaa. Annaguna hadafkii asaga aha yaa la rabaa inaan ka rumayno oo aan aaminsanaano, si jiilka naga dambeeya berri intii annagu naloo qabtay aan ugu qabanno oo si habsamile ay ugu noolaadaan dalka. Nin walba oo isku dayo inuu shaqadii uu hayey ee uu u dhaartay ee dalkan uu yidhi waan u qabanaya uu daba maryeeyana, bannaankuu ku soo dhacaya isagoo maxkamad taagan baad arkaysaa. Waxaa jiray qiso yar baan idiin sheegayaa. Nin la yidhaahdo Xaadib binu Abi Baltacata, nin la yidhaahdaa jiri jiray oo reer Yaman ahaa oo waqtigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xaadib asal ahaan wuxuu ka soo jeeday Yaman, laakiin reer Qureysheed buu la deganaa oo Mako uu deegaankiisu ahaa. Wuxuu ka tirsanaa oo xaliif la ahaa ninku, macnaha markuu meesha uusa deegaan u ahayn oo meel kale degan yahay, ciddaas uu la degan yahay yuu leeyahay idinkaan idinka mid ah oo magta la bixinayaa ka mid yahay, aan la dhibaatayn karin. Wuxuu ka tirsanaa marka cid la yidhaahdo reer Banu Asad binu Cabdilcuza oo ninka la yidhahdo Zubayr ibnu Cawaam qabiilkiisa. Ninka asaga ahaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam buu la hijrooday, dagaalkii Badarna uu ka qayb qaato, nin geesi u ah. Waxaa dhacday marka waxaa la qorsheynayay in lagu duulo magaaladii Maka, gaaladii haysatay in lagu duulo Maka. Waxaa ka joogay marka islaantii iyo ciyaalkii. Wuxuu is yidhi marka ciyaalkii iyo islaantu si ay kuugu badbaadaan xoogaa qishaa bixi, oo islaanta iyo ciyaalka si hadhow loo yidhaahdo ninkii qishkana soo siiyey baa dhalay oo xaaskiisa tahay islaantana, gaaladii in lagu soo socdo usii sheeg. Islaan la yidhaahdo Saara, magaceedana Laciinana waa lagu sheegaa, iyo fariin u qoray, macnaha ka socota ninka la yidhaahdo Xaadib binu Abi Baltacata, waxay ku socotaa gaalada degan magaalada Maka. Waxaad la socotaan duulaan baa idinku soo socota. Waraaqdana saasuu ku qoray. Islaantii markay baxday, intaysan gaadhin magaaladii Maka, yaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam loo waxyooday. Waxaa lagu yidhi waxaa baxday sirtaas, islaantaasaana wado waraaqdaas. Wuxuu u yeedhay Zubayr ibn Cawaam.
Waa sidee sida looga ciiday gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka oo habeennimadii xalay ay u ahayd iyaga ciidi?
Insha Allah, Ilaahay baa weyn. Ciid al Adxa almubaarak ayaan ummadda muslimiinta dhammaan meelay joogaanba ugu tahniyadaynaya. Waxaa kaloo gaar ahaan ugu tahniyadaya ummadda Soomaaliyeed, reer Minnesota, Maraykanka, Yurub, Australia, New Zealand, meel kastay joogaan muslimiinta iyo Soomaalida waa u tahniyadeynaya. Ciiddan ciiddeeda kale khayr Allah nugu gaarsiiyo. Waddankeennii 30 sano ayuu wuxuu ku jiraa asmo ku jiraa. 30 sano ayaan dagaal iyo waxaan ku jirnaa hebel hebel haska celiyo. Waddankii aan badbaadinno, Ilaahay aan ka cabsanno subxaana wa tacaala. Muslimiinta aan nahay 100% ha naga muuqato, islaamka aan ku dhaqanno, Ilaahay aan ka cabsanno. Ummad qur'aanaan nahay, ummadda qur'aankaana nahay. Qur'aankii Ilaahay waana weydinaa, wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu, Ilaah leeyahay.
Waxaa sidoo kale munaasabadda ka soo qayb galay duqa magaalada Minneapolis, mudane Jacob Frey, oo shacabka la wadaagay hambalyada ciidda, kana hadlay muhiimadda ay leedahay wada noolaanshaha iyo taageerada loo muujiyo bulshooyinka kala duwan ee ku dhaqan magaalada uu duqa ka yahay.
Eid Mubarak, magacayga waa Jacob Frey, Yarub, duqa magaalada, Minneapolis. This is a beautiful day here to be gathering and in the same space as our extraordinary Muslim community. And this is also obviously a day of charity. As we look back to our mutual forefather in Abraham, this is a day that symbolizes, yes, sacrifice, but also giving yourself to your community, making sure that we are doing everything possible to benefit not just ourselves and our families, but everybody.
And I think that's a beautiful message to celebrate on this important and holy day.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa waaye Hooda Cabdi. Ciid mubaarak dhammaantiin. Maanta waxaa ku faraxsanahay inay ciideeni tahay. Hambalyo iyo ciid mubaarak.
Waxaan rabaa inaan ma arkinin oo aan u duceeyo qof kasta oo islaama, meel kasta oo ku sugantahay, meel kasta oo joogtay. Waxaad tabanaysay, meeshaad tabanaysa, horta Ilaahay subxaana qaadir ha kaa qaado ana kuu siyaado. Sanadkan sanadkiisa kalena waxaa ka rajaynaa qof kasta oo islaama inaan nabad iskula iidno.
Saad ogtihiin, maanta waa maalintii la yidhi yowm alciid alakbar. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay ciiddan ciiddeeda kale Ilaahay nagu gaarsiiyo khayr iyo barwaaqo iyo bashbash, Allah nagu gaarsiiyo.
Waxaan ahay dadka u dhaqdhaqaaqa disabled-kii Soomaaliya, naafadii Soomaaliya. Maadaama anagu aan joogno waddan resources leh, waxaan aad iyo aad isugu hawlay inaan dadkaas wixii aan u qaban karno u qabanno.
Waa tahay dhegaystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxa aan war wixii dalkiiyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasuu idiin soo tebin anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamid intaan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.